Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaalkii Ceerigaabo xilligani sii labalaamaya, sidoo kale dagaal qaraaroo subaxii hore ee saakahaa ka bilowday. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo oo lagu qabqabtay dagaalka. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Waa kuwamay saraakiisha la qabqabtay? Sidoo kale meydkiiyo dhaawac oo xilligani soo gaadhaya hosbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waa kuma sarkaalka caanka ka ahaa dagaalkii gudaha magaalada Laascaanood ee xilligan meydkiisa la keenay isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale muhiimka ay halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: macquul ma tahay in Somaliland laga saaro gudaha magaalada Ceerigaabo? Sidoo kale macquul ma tahay in SSC Khaatumo guud ahaanba laga saaro deegaanadaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, haddaynu eegno tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha dagaalkan tan iyo maalintii shalito u dhaliyay intuu leegyahay, saaka khasaare intee leeg ayaa ka dhashay? Waa kuma sarkaalka caanka ee gacanta lagu soo dhigay xilligani? Maxaa ka jira inuu Cabdimadoobe ku jiro dagaalka gudaha magaalada Ceerigaabo ka socda? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Habeenkii xalay taha tira saddex gaadhi oo ay leeyihiin maamul goboleedka Puntland oo ah nooca cabdibalayaasha, islamarkaasna ciidan saaraa oo gacanta u galay ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo isku dayayay inay si dhuumaaleysi kusoo galaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan qorsheynaysa inay dagaal dib ugu qaado Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo dhankiisa ka diyaar garoobay ciidamadii dalka Kenya galay oo xilligani la doonayo in loo soo daabulo gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay duulaan dib ugu soo qaadaan magaalada Kismaayo. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dagaal qaraaroo habeenkii xalay taha ka dhacay deegaanka Ceelqoox ee duleedka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee daawada muhiimka ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan isku dayeysa inay gobolka Sanaag iyo sidoo kale Ceerigaabo ciidamo dhuumaaleysi ku geyso, iyo xukuumadda Somaliland oo arrintaasi ka war heshay. Xogaga madaniga iyo sidoo kale militariga Somaliland oo isgarabsanaya oo xilligan la wareegay guud ahaanba guryihii ay ka dagaalamayeen maleeshiyadaasi. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo muhiim ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Ceerigaabo xilligani waxaa ka bilowday dagaal xoogankaasi oo u dhexeeya maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa madaniga. Dagaalka ayaa bilowday subaxii hore saakaha kadib markii habeenkii xalay taha la isku waabariistay, kaasi oo maalintii shalay tahay dagaalku tan iyo gelinkii dambe u socday. Tirada dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac ayaa 25 ruux kor u dhaafaysa. Ilaa iyo haddana isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo waxaa soo gaadhaya dhaawacyada kala duwan, kaasi oo u kala baxaya labada dhinac ee halkaasi isku leynaya, sidoo kale dadka rayidka ay dhaawacyo kasoo gaadheen iyo dhimashaba gudaha magaalada Ceerigaabo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysu adeegsanayaa. Maleeshiyada ku jirta magaalada Ceerigaabo gudaheedna waa kuwo sita hubka noocyadiisa fudfudud, islamarkaasna aan ku dagaalamayn hub culculus, halka ciidamada booliiska Somaliland ee gaarka ee RRU tan iyo hadda ay la dagaalamayaan maleeshiyadaasi. Dagaalka ayaa subaxii hore saakaha ka bilowday suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo labada dhinac xilligan ay isku fara saareen. Si kastay haataba, waxaad moodaa saacadba saacadda ka dambaysa inuu dagaalku sii xoogeysanayo, islamarkaasna uu faraha kasii baxayo. Xaaladdu xilligan waa mid cirka isku sii shareeraysa kadib markii subaxii hore saakaha maleeshiyadu ay isku dayeen inay soo galaan gudaha magaalada, islamarkaasna ay weerar rawaal celina ku sameeyeen ciidamada gaarka ee RRU-da ee Somaliland, kuwaasi oo gacanta kusoo dhigay durbe sarkaalkii ugu sarreeyey ee watay ciidamadani. Magaalada Ceerigaabo guud ahaanba waxay la-yihiin maleeshiyadani gurmad iyo sidoo kale cid u soo gasha, maadaama ciidamada Somaliland arrintaasi ay ka taxadireen, islamarkaasna xilligan ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, kaasi oo xilligani sababaya in guud ahaanba meesha laga saaro maleeshiyadan iyo sidoo kale ciidamada ay tirada yar ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, haddaynu eegno habeenkii xalayta ahaa waxaa magaalada Ceerigaabo isku dayay maleeshiyad hubaysan inay gudaha usoo galaan. Intaasi kadibna guud ahaanba waxaa meesha ka saaray kadib markii saddex baabuur oo dhuumaalaysi doonay magaalada ku galaan ay qeyb ka mid a ciidamada militariga Somaliland oo fadhiisin kula duleedka magaalada usoo galeen. Intaasi kadibna saddexda gaadhi iyo askartii saaraaba ay la wareegeen ciidamada militariga Somaliland. Baabuurtan indhuhu u dansanaayeen ayaa ciidamada militariga Somaliland si deg dega ugu soo gacan galay. Intaasi kadibna guud ahaanba ciidamada militariga Somaliland ayaa gacanta ku dhigay.
Dhanka kale haddaynu eegno, ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan afarta dhinac magaalada ka degan, islamarkaasna waardiye iyo sidoo kale ilaalo ku haya magaalada. Afarta beynajahana waxaa ka degan ciidamo kala duwan oo kale ah ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa booliiska iyo sidoo kale ciidamada madaniga. Gudaha waxaa ku jira qeybo ka tirsan ciidamada madaniga, ciidamada booliiska gaarka ee RRU iyo sidoo kale qeybo militariga ka tirsan oo koofiyada casa, kuwaasi oo xilligan la dagaalamaya maleeshiyada xilligan isku soo urursatay magaalada gudaheeda. Maleeshiyadan ayaa laga soo hubeeyey islamarkaasna ka timid dhankaasi magaalada Laascaanood. Inkastoo saraakiishii soo wanjashay ay meesha ka baxsan, haddana waxaad moodaa xilligan maleeshiyada inay rasaastu ka dhammaatay, islamarkaasna ay xubin xubin isu soo dhiibayaan. Subaxii hore saakahaan waxaa isu soo dhiibay sarkaalkii ugu sarreeyey, kaasi oo sheegay inay rasaastii sidoo kale saanaduba ka go'day. Maleeshiyadu xilligan saanad kale uma baahno, waxay isticmaalayaan dukaamadii iyo sidoo kale guryihii dadka, kaasi oo si boob iyo beriilqaa u isticmaalayaan. Haddana xilligan waxaa ka go'aya rasaasta, taasiyo meel ay usoo martay aanay jirin, maadaama magaalada xilligan ammaankeeda ay sugeen ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale, deegaanka Ceel Qoox, Ceel Qarax la yidhaahdo oo ku dhow duleedka magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna ka xiga dhanka deegaanada Goof iyo Jiidali, ayaad moodaa xilligan inay ka dhacayaan habeenkii xalay taa ay ka dhaceen aandhehe dagaalo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeya maleeshiyadaas oo isku dayay inay magaalada si xooga kusoo galaan, kadib markii deegaanka Fiqifuliye ay kasoo dhaqaajiyeen ciidamo tiro badan, islamarkaasna ay isku dayeen inay magaalada gudaha usoo galaan. Inkastoo habeenkii xalay taa dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada madaniga ee beesha Muse Ismaaciil iyo sidoo kale kuwa huwanta ee halkaasi kasoo duulay. Guud ahaanba dagaalkaasi waxaa ku gacan sarreeyay ciidamada madaniga, kuwaasi oo jawaabo kulul ay ka bixiyeen, ugu dambeyntii ku guulaystay inay dagaalkaasi soo afjaraan. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaad moodaa xilligan qayb ka mida magaalada Ceerigaabo, khaasatan suuqa hoose, dagaalku inuu isugu daadegay, islamarkaasna guud ahaanba aad moodid xilligan in laga gacan sarreeyay maleeshiyadii halkaasi ku sugnayd. Dhankaasi haddaynu eegno koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya mar labaad inuu ku rogaal celiyo dagaalkii Raas Kaambooni, kaasi uu kaga adkaaday madaxweynaha maamul goboleedkaasi Axmed Madoobe, kadib markii Xasan Sheikh halkaasi uu geeyey ciidamo tiro badan. Guud ahaana ciidamadaasi uu ka dhigay Axmed Madoobe kuwo uu qabto, kuwo uu laayo, sidoo kale kuwo uu xabsiyada u taxaabo. Ugu dambeyntiina uu hadiyad ahaan ugu soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa go'aansaday dagaalka inay ku qaadaan Axmed Madoobe, kadib markii uu qabtay doorasho iskiisa, islamarkaasna ay doorteen xubnaha baarlamaanka maamul goboleedkiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya doorashadaasi ay ku sheegeen mid isdoorasho ah, sidoo kalena isaguu sheegay inaanu aqoonsi uga baahnayn. Ciidamo fara badan ayay dowladdu halkaasi geysay, balse wuxuu qabtay muddo 15 casho ah. 15-ka casho kadibna ugu dambeyntii wuxuu usoo taxaabay xabsiga, kadib markii ay amarka qaadan waayeen uu ka dhigay wuxuu qabto, wuxuu dilay iyo sidoo kale wuxuu xabsiga u taxaabo. Axmed Madoobe ayaa xilligani haddaba guud ahaanba gacanta ku haya deegaanadiisa, balse waxaad moodaa dowladda federaalku xilligan ciidamadeedii fakadka ku galay gudaha dalka Kenya xadka gooye inay dib u soo celinaysa, islamarkaasna doonaysa inay dib uga soo dagaalamaan deegaano ka tirsan deegaanka Badhaadhe. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas naga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa wacano wanaagsan. Halkaa nagala socota Gurmad Media.